Baa kheertana dhegaysatay. Waa Sabti 27-ka Noofembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Qooqaan iyo nawaaxigeeda oo roob lagu diirsaday ka daayay.
Roob fiican baa nagu dhacay oo xoog leh oo muxuu ahaa, roob fiican baa nagu dhacay, ma garatay? Adi nus saac buu nagu da'ay, nus saac.
Baydhabo oo ay ka bilaabantay maanta doorashada kuraasta baarlamanku. Isimada Puntland oo dhexdhexaadinaya maamulka Puntland iyo ciidamadeeda BSF. Soomaalida Maraykanka oo shir sanadle ee uga furmay Minnesota. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Geelaan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Wadamo badan ayaa soo rogay xayiraadda safarka dalka Koonfur Afrika si ay isugu dayaan inay xakameeyaan nooca cusub ee coronavirus. Wadamada ugu dambeeya ee xayiraadahaasi soo rogay waxaa ka mid ah Australia iyo Thailand, iyadoo xayiraada kuwa la mid ah ay horey usoo rogeen sideed dal. Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka Margaret Harris oo BBC u warantay waxay sheegtay in ahmiyadda koowaad la siinayo ururinta xogta la xiriirta noocan cusub ee viruska corona.
You need to follow it properly and do the solid field studies to understand.
Waxaynu u baahannahay inaynu si qoto dheer u daraasayno oo weliba baadhitaanno xog leh la sameeyo si aynu u fahamno cudurka dhabta ah ee uu keenayo fayraskani. Awood ma u leeyahay inuu cudurro halis badana keeno? Dadka cusbitaallada loo dhigay marka hore ma tallaalaayeen mise may tallaalayn? Waxaa loo baahan yahay xog fara badan inaynu ka helno arrintan oo aynu si qoto dheer oo cilmiya u derisno ka hor intaynaan odhanin waynu fahamsannahay oo waynu garanaynaa firkan cusubi waxa uu yahay.
Before we can say we understand what this variant is capable of.
Dowladda Netherland ayaa sheegtay in 61 qof oo rakaab oo saarnaa laba diyaaradood oo kasoo safray Koonfur Afrika soo gaadhay magaalada Amsterdam in laga helay nooca cusub ee coronavirus. Dadkani cudurka laga helay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen 600 oo qof oo markii ay Amsterdam soo gaadheen lagu hakiyey garoonka diyaaradaha si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Dhakhaatiirta iyo hay-adaha deeqda bixiya ee ku sugan dalka Afghanistan ayaa BBC da u sheegay inay dalkaasi soo wajahday xaaladii caafimaad ee ugu xumayd, maadaama dalka uu taageero caalami ah helin. Lacagaha ugu badan oo laga helayay Bangiga Adduunka oo si weyn adeega caafimaadda dalkaasi uga caawinayay ayaa la jaray wixii ka dambeeyey bishii August markii ay Taalibaaniyiintu la wareegeen talada dalkaasi. Shacabka Algeria ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo ay bishii hore laba xisbi oo mucaarad ah doorashadaasi qaadaceen. Doorashadani ayaana noqonaysaa tii saddexaad oo dalka Algeria ka dhacda tani iyo markii madaxweynihii geeriyooday Cabdicasiis Bouteflika uu xilka isaga degay kadib markii 2019-kii uu wajahay mudaharaadyo ballaadhan oo looga soo horjeeday ayna sameynayeen dadka dimuqraadiyadoonka. Xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee ka dagaalama dalka Yamana ayaa duqeymo horleh ka furiyey magaalada caasimadda ee Sanca, waxayna xulafadu duqeymahaasi ku sheegeen in ay la beegsanayeen bartilmaameedyo military. Maalmihii lasoo dhaafay isbahaysiga ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan magaalada Sanca oo Xuutiyiinta gacanta ugu jira. Isbahaysiga oo Sacuudiga horkacayo ayaa dagaal kula jira Xuutiyiinta Yeman in ka badan 7 sano. Ugu dambayn, sarkaal sare oo ka tirsan booliska dalka Iiraan ayaa xaqiijiyey in tiro dad ah loo xidhay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Isfaan. Taliyaha booliska ma uusan sheegin tirada dadka mudaharaadyada ee la xidhay Jimcihii intii lagu jiray mudaharaad kale oo weyn oo ka dhashay biyo la'aanta ka jirta magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Iiraan. Urur u dooda xuquuqda aadanaha Iiraan ayaa sheegay in 120 qof la xidhay, tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen iska hormaad dhex maray booliska iyo dadkii mudaharaadiyey. Warkii duhurnimo naginta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warkii duhurnimo inoo marinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Waxaa magaalada Baydhabo maanta ka bilaabantay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ka soo gelaya deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana lagu tartamayaa maanta ilaa saddex kursi. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa iyana ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maanta lagu tartamayaa hal kursi oo keliya. Waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo wararkaasi isha si dhow ugu hayay ayaa haatan toos ugu jira khadka magaalada Muqdisho. Bal Ibraahim, faahfaahintana sii.
Axmedow, saddexdaa kursi ee maanta lagu tartamayo magaalada Baydhabo, mid ka mid a kuraastaasi goorsii horreysay ayaa lasoo gabagabeeyey. Kursigaasi wuxuu tirsigiisu ahaa 182, waxaana horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isaga ayaana mar kale kursigaasi ku tartamay, waxaana la tartamayey murashax kale oo la yidhaahdo Faysal Ibrahim.
Waxaa lasii saadaalinayay in Mursal uu kursigaasi kusoo bixi doono, sidaas ayayna noqotay. Waxaana tirada codadkii la dhiibtay uu ka helay 88 cod ergada codaynaysay, halka murashaxa la tartamayey ee Faysal Ibrahim uu helay 0. Tirada codadka hallaabay waxa ay guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ku sheegeen in ay ahaayeen 12 cod. Sidaas ayuu mar kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ugu soo laabtay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey uu ka ahaa guddoomiye. Laba kursi oo kale ayaa la filayaa in iyana Baydhabo maanta, Axmedow, lagu tartamo. Mid hadduuba socdaa tartankiisu, waxaa ku xigi doona kursi kale. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin kuraasta intooda badan waa lasii ogyahay dadka kusoo baxaya. Magaalada Dhuusamareeb iyana waxaa ka socota doorashada hal kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Waxaa kursigaasi horey ugu fadhiyey Cabdishakuur Cali Mire. Isaga ayaa weli raba inuu kursigaasi dib ugu soo laabto. Waxaa la tartamaya dhowr murashax oo kale. Tirinta codadka ayaa lasoo gabagabeeyey, inkastoo natiijada aan si rasmiya loogu dhawaaqin, haddana codadka waxaa ku hogaaminaya Cabdishakuur Cali Mire oo la filayo inuu mar kale kursigaasi kusoo laabto, Axmedow.
Ibrahim, aan kugu celiyo dhanka Baydhabe. Waxaa jiray warar iyaguna soo baxaya oo sheegaya in kuraasta intaa qaarkood la hakiyo, dib loo dhigo. Wararkaasi ilaa haatan wax xaqiiqa oo ka soo baxay?
Waxaad og tahay in uu jiray kursi tirsigiisu yahay 103 in cabasha ka jirtay oo guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu Khamiistii kasoo dhoofay Baydhabo, isagoo sheegay in loo diiday in kursigaasi ku tartamo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay sheegeen in cabasho ay ka jirta habraaca loo maray kursigaasi ay iyaga soo gaartay, isla markaana guddiga FID ay ka yeesheen shir ay isku raaceen in la hakiyo doorashada kursigaasi. Haddaba waxaan faraynaa, bay yidhahdeen, guddoonka iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed in la joojiyo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 ilaa amar dambe, sida lagu shaaciyey bogga Facebook ay ku leeyihiin guddiga doorashooyinka heer federaal. Laakiin daqiiqado kadib ayaa bogga guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed waxaa lasoo geliyey in berrito lagu tartami doono ilaa afar kursi oo ka mid yahay kursiga hadda ee guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in la hakinayo oo ay cabasha ka timid kursigaas tirsigiisu yahay 103, horena uga cawday Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Afar kursi ayay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed sheegeen in berri Baydhabo lagu tartami doono, kursigaasna uu ka mid yahay, Axmedow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahintii ugu dambeysay ee wararkaasi na siinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii kale kasoo kordhana waxaanu idinku soo gudbin doonaa idaacadaha dambe iyo hadba sidii ay wax usoo cusboonaadaan oo aad kaga bogan doontaan bogoga aanu ku leenahay internetka iyo kuwa aanu ku leenahay Facebooka iyo Instagramka iyo kuwa la halmaala. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Roobabkii dayrta ayaa ka curtay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya oo hore u waajahayay abaar xoogan. Inkastoo guud ahaan dalka aanay roobabkaasi ka wada diin, haddana meelaha ay ka da'een ayaa si weyn loogu diirsaday roobabkaasi, waxaana ka mid ah deegaanada Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo aan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool deegaankaasi Qooqaani, oo aan weydiiyey bal hadda inuu nooga warramo roobkaas.
Roob fiican baa nagu dhacay oo xoog leh baa nagu dhacay, ma garatay?
Waan gartay. Marka intee in leeg buu da'ayay qiyaastii markaad cabirto?
Adi nus saac buu nagu da'ay, nus saac.
Halkaad joogtaan maahe, meelo kale oo uu gaadhsiisan yahay ma ka warqabtaa?
Wuxuu gaarsiisan yahay Beersuugo, Garaf Oor, Anfaawaama meel la dhaho. Wuu dadbanaa, roob xoogluna wuu ahaa, annagana wuu nagu dhacay. Marka raxmad kastan bay ahayd, mid micnaha daruur iyo waxkaas ma ahayn, roob xooglu buu ahaa.
Kolley dhibaato horaa jirtay oo dadka iyo dunyaduba way abaaraysnaayeen. Bal hadda dareenka iyo dadku siday ugu farxeen raxmaddaa nooga yara waran.
Maasha Allah, waa dadka adeegsan bay ahaayeen. Aniga kula hadlaya 200 oo sacaad baan lahaa, 20 neef baa ii soo hirtay. Maadaama macnaha raxmadda aad loo sugayo, dadka aad bay ugu faraxsanaayeen, ma garat?
Xoolaha intaa yaree idiin hadhay roobkaa xooggaliya haddii uu da'ay, xaaladoodu waa sidee iyagoo marka horeba ruqayska ahaa?
Waad garan kartaa xoolo macnaha abaar soo maray, waad garan kartaa muxuu ahaay nugeelka iyo macnaha iyo sida ay yihiin, waad garan kartaa. Waa wax lasii qaadqaadayo dabada lahayo, ma garan?
Xoolihii idiin hadhay ee sidaa xaaladoodu u ba'nayd, wax roobkaa idinku da'ay U dilay oo ku dhintay ma jiraan?
Lo ilaa 10 ah dhimatay shalay.
10kaasi ma adigoo keliya kaa dhinteen mise dadka kale aad wada degan tihiin meesha?
Maadaama micnaha uu de xalay shalay uu deeyo, xalay un ay kasoo wareegtay, weli micnaha dadkii maanan sii dhexkicin. Maxaa la dhihi jiray, 20kii neef ama micnaha de oo iska mutulaati aan la xarbinayay. Marka dadkii reebaadiyihii kale weli maanan dhexkicin oo maan sii wareysanin, laakiin anaa iska yar mashquulsanaa loodii 20kii neef oo xaatada aheed oo dabada lasii qabanaya oo 10 sii dhimatay, waad garan kartaa.
Haatan roobkii meelihii warihii biyo ma galeen oo biyo badani ma jiraanoo xataa iminka xoolahaas iyo dadkuba ay ka cabbi karaan?
Roobka haa, Buursingo waa biyowday, Garas Oorna saas oo kale. Meesha la dhaho Qalqali iyana way biyowday oo hadda saddex gobol liisoo sheegay.
Iminka jawigu waa sidee? Roobab kale inay idinku soo socdaan iyo in kale ma fili karaysaan iminka? Cirku ma tusan yahay?
Haa, wuu horan yahay. Haddadan aan kula hadlahayo roob baa horan oo xoog leh oo dhanka Kismaayo kasoo horay. Roob xoog lehna waayo hadda, macnaha roob yar maaha, waa roob xoog leh. Haddadan aan kula hadlayo wuu horan yahay. Kaloo hadda wixii ka dambeynaya in la nimcooya waa dareemi, laakiin wixii baa hadda mutulaati iska waa mutulaati.
Waa tahay, roobkaa iminka horay ee dhankaa kale idinkaga soo socdaa, maadaama uu sidaa u xoogan yahay, inuu idin soo gaadho way u badan tahay, sow maaha?
Zaaid haa, laakiin waa wixii baa iska sii dhimanaya, way sii dhimanaysaa abaartii roobka daran, micnaha waa sii jiraya, laakiin roob xoog la waayo, roob xoog laha soo hor soo gaaraya, aad baa dareemaya.
Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah xoolodhaqatada ku nool Qooqaani oo goor dhoweed khadka teleefonka igu warramayay oo faahfaahinayay roobabka ka curtay halkaasi ay aadka ugu diirsadeen dadkii abaaraha ba'ani ay ku fadhiyeen ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna dhanka Puntland. Waxgaradka iyo isimada reer Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka wada dhexdhexaadinta khilaaf soo dhex galay maamulka Puntland iyo hoggaanka ciidamada Puntland ee BSF la yidhaahdo. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan nooga soo diray halkaasi.
Shirkan jaraa'id ee qaar ka mid ah isimada Puntland ay maanta ku qabteen magaalada Boosaaso ayaa yimi kadib markii uu baahay khilaaf u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo hoggaanka ciidanka BSF oo warar isu mariyey warbaahinta saddexdii beri ee ugu dambeeyey, kaas oo ka dhashay kadib markii madaxweynaha Puntland inta uu soo saaray warqad xilka qaadista ee ciidanka BSF na sheegeen in ay sharciga baalmarsan tahay. Isimada maanta Boosaaso ka hadlay waxa ay soo jeediyeen baaq nabadeed, iyaga oo ka walaacsan xaaladdu in ay sii jeetanto. Waa kan Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah asaasayaasha Puntland.
Waxaana baaqa u direynaa nabadgelyadu inay aslaax noqoto oo aan xabadi dhicin oo laga doorbido in la wada hadlo oo maslaxad waxaa lagu dhammeeya. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa la yidhaha Soomaalida. Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad laysku rido. Hadday ku dhintaan dad ku dhinto waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Laba ninoo ilmo adeer ama walaal ah maxay kala faa'ideen? Waxba ma kala faa'idin hadday dhimasho timaado. Amnigana waa la ogyahay inuu ka horeeyo, sida Nebi Ibraahim ugu duceeyey Kacbada, "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warsiqahum min athamaraat." Marka hore amni baa ugu duceeyey, marka dambeeta baa cuntadii timi.
Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu sheegay in arrimahan dhacaya laga baaqsan karo.
Wakhtigaynu ku jirno iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd waxay ku noqonaysaa madmadow haddii waxyaalahan oo kaleeto ay dhacaan, waxaana kasii liidata haddii wax laga qaban kari waayo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis, insha Allahu biidnillahi kariim, hawshaanu sida ay simadu u sheegeen inay si khayr ku dhammaato. Darafyada ay khuseeyaan siday Puntland kusoo caalamaani jidhay waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo. Khilaafka hadduu yaryahayna, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la baabi'iyaa, hadduu badan yahayna waa la yareeyaa. Runtii annaga kelmadayadu isimadu gaar ahaan goboladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaagga iyo islaaxinta iyo khayrka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid kasii wanaagsan inay qaataan howlahanna.
Iyada oo Boosaaso laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu shacabka magaalada u soo jeediyey in aan magaalada laga qaxin, arrimahana la qaboojiyo.
Inaan magaalada qaximaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimo Ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Xadiiskii nebiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Qof kastaana inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo weeye, hadday tahay saxaafadda ilaa madaxweyne ilaa iyo meesha u hooseysa. Qof laga reebay mas-uuliyadda ma jidho, qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato.
Saddexdii beriya ugu dambeysay oo uu taagnaa khilaafkan u dhexeeya dowladda Puntland iyo ciidanka BSF, waxaa magaalada Boosaaso laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana magaalada Boosaaso lagu arkayaa ciidamo fara badan oo magaalada dhex maraya.
Warbixintaas waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray weriye Maxamed Xasan Dhalo oo shirka jaraa'id ee ay simadu qabteen goobjoog ka ahaa. Waa tahay dhegaystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da ee wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Bal haatanna dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay oo dhanka Jamhuuriyadda goonstaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Weli xog faahfaahsan kama ay soo bixin ujeeddada safarkoodaasi wafdiga uu hogaaminayo, balse qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa ku soo dhoweeyey wafdigaasi magaalada xuduudda ku taala ee Wajaale, sida uu ku warramayo wariye Sidiiq Burmad.
Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar waxaa ku soo dhoweeyey kagana hortegay ee xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wajaale, wafdi ka socda dhinaca Somaliland oo ka kooban xubno wasiire ah oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa sidoo kale halkaasi iyaguna ku qaabilay kagana hortegay si weyna u soo dhoweeyey shacab aada u tiro badan. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay kelmado kooban oo uu ku xusay uun inuu soo dhaweynayo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar oo sheegay ujeedooyinka ay u socdaan inay yihiin kor u sii qaadista xiriirka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inay intii isbeddelka uu ka dhacay Itoobiyaba ay isbeddel badan ay sameeyeen oo ah dhinaca isu socodka dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga iyo wixii la mid a, taasi oo uu sheegay in socodkoodana uu la xidhiidho sidii arrimahaasi loo sii xoojin lahaa. Waxaana uu sheegay in ay arrintaa faahfaahinteeda ay bixin doonaan kadib marka ay kulamo badan ay la yeeshaan madaxda Somaliland. Wafdiga ayaa joogi doona caawa, waxaana berri toole ay kulan la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa kulanka kooxda Arsenal ay ku qaabilayso kooxda Newcastle oo ay xaaladdu ka jajaban tahay. Newcastle United waa kooxda keliya ee horyaalka ilaa iyo hadda aan badin 11kii kulan ee la ciyaaray. Arsenal oo Sabtidii hore Liverpool ay ka jabisay 10 kulan oo aan laga badin ma awooda inay dib ugu soo laabato dhabbihii guusha? Newcastle United oo ay ugu dambaysay 2018kii guul ay ka gaarto Arsenal ma awoodaa Sabtida inay dhibcaha ka qaadato kooxda qorileyda? Nagu soo biir tabinta tooska oo inoo bilaabo doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 12ka duhurnimo saacadda London. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, howdamalaanida barnaamijka tabinta toosta ee ciyaaraha oo Mawlidiina la socodsiin doono. Bal haatana wararka dunida waxa ugu weyn nooc cusub ama fir cusub oo ka mid ah fayraska corona oo laga helay dalka Koonfur Afrika oo dunidu heegan ka wada gashay, meelaha qaarna dalalka qaarkood ay xayiraad saareen dalka dadka dalkaasi ka dhoofaya. Waxaa wararka isha ku hayay Xasan Cali Geele oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Xasan, oo dunidii maxay ka leedahay bahalkan?
Axmed Nagaashe, wadamada caalamka intooda badan waxay isu diyaarinayaan in ay xayiraado dhanka socdaalka kusoo rogaan wadamadooda, gaar ahaana diyaaradaha ama duulimaadyada ka imaanaya Koonfurta Africa oo ku jirta wadankaasi Koonfur Afrika iyo wadamada kale ee dariska la ah. Waxaa jirta marka dadaalo badan oo soconayo la doonayo in lagu xakameeyo noocan cusub ee cudurkan COVID-19 oo dabcan magaca loo bixiyay Omicron. Waxaa jirtay in saraakiisha hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay shalay oo dhan u fadhiyeen sidii loo darsi lahaa noocan cusub ee viruska, waxaana magacaasi loo bixiyey. Kadibna waxaa jirta xog soo baxayso ahayd in cudurkani ama noocani COVID-19-ka uu ka faafitaan badan yahay kii horey loo ogaa, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Wadamo badan ayaana marka xayiraad soo rogay. Tusaale ahaana marka la eego boqolaal qof oo kasoo baxay ee dalka Koonfur Afrika oo kasoo degayay Amsterdam ayaa la sheegayaa in baaritaan lagu sameynayay, 61 ka mid ah ayaa laga helay cudurka COVID-19.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xasan Cali Geelle. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Muniire Ramazani oo joogto Kismaayo. Waxay baafinaysaa Muna Ramazani. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Australia 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Ramazani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muniira Ramazani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Gaabow Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cali Gaabow Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1982-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdi Gaabow Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Xaaji Cabdirashiid oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ifraax Cabdirashiid. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Cabdirashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaaji Cabdirashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Nuur Aadan Guuleed oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Muune Aadan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nuur Aadan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Qaasim Maxamed Ciise oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xaliimo Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Maxamed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qaasim Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Faaduma Maxamed Cali oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Aanisa Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkeeda uu yahay 0619247424.
Maxamed Cusmaan Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdi Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Sumeeya Aadan Ducaale oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Amal Aadan Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumeeya Aadan Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0612715600.
Jamiile Faarax Cabdi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Fowsiyo Faarax Cabdi iyo Maxamed Faarax Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Fowsiyo iyo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Jamiile Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xasan Aadan Muuse oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xuseen Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Xasan Aadan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0619709567.
Farxiyo Cabdi Barre oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cali Cabdi Barre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdi Barre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Farxiyo Cabdi Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Liibaan Cabdulaahi Xuseen oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Shukri Cabdulaahi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Liibaan Cabdulaahi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Farxiyo Cabdi Barre oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Luul Cabdi Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Cabdi Barre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Farxiyo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Jawaahir Cumar Cadow oo joogto Mandheera waxay baafinaysaa Luul Cumar Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Jawaahir Cumar Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Daadir Xasan Xuseen oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xuseen Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaayo Xuseen Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Amal Cusmaan Cali oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Yuusuf Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Amal Cusmaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615707460.
Ciyaare Cusmaan Muuse oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Muuse Cusmaan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ciyaare Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Suleymaan Cali Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Muune Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Suleymaan Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0619772847.
Fartuun Warsame Yuusuf oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Warsame Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Yuusuf Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Hodan Cabdulaahi Nuur oo joogta Mahadaay waxay baafinaysaa Yasmiin Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Hodan Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0618246872.
Maxamuud Cabdulaahi Dhoore oo jooga Kismaayo waxa uu baafinaya Shamse Cabdulaahi Dhoore. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Luul Axmed Xasan oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Luul Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0617286898.
Maryan Sheekh Maxamed Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Cali iyo Cali Nuur Sheekh Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Australia 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdinuur iyo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252612996018.
Muna Axmed Maxamed oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Muuse Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Muna Axmed Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0612181940.
Cabdifataax Nuur Cusmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Nimco Xaaji Cusmaan oo joogta Mandheera waxay baafinaysaa Suleeqa Xaaji Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Nimco Xaaji Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0619773590.
Aamino Axmed Bariise oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Luul Axmed Bariise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Axmed Bariise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Axmed Bariise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Ladan Cabdirasaaq Nuur oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Fardowsa Cabdirasaaq Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Ladan Cabdirasaaq Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0612737911.
Shamse Muuse Faarax oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Sumaye Muuse Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan.
Warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Amiiro Xasan Hilowle oo joogta Jowhar. Waxay baafinaysaa Ramlo Xasan Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Amiiro Xasan Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0612142033. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Faysal iyo Caasha. Idaacaddii duhurnimana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa ee 5ta galabnimo ka hor. Sidaas iyo nabaday.